Sheegayey shirkaa dhana IGAD ay lahayd, waa kuwa maanta iyaka iyo Suudaanba ay ku dhawaaqeen inaanay ka qayb galaynin, inkastoo ay ku tusayso maadaama sponsorka ama madaxa IGAD ee imika uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle. At same time relationka ka dhexeeya Ethiopia iyo Jabuutina aa og tihiin inta uu leegyahay, in ay soo kala dhex gashay wax weyn oo arrin aad iyo aad u culus. There is no way ay Ethiopia ay kaga soo horjeesan lahayd, maxaan ku dhahdaa, in Jabuuti, laakiin waxaa yimid interest. Markaa sidaa darteed ayay go'aankaa culus ee adag ay u qaadatay dowladda la yidhaahdo in Ethiopia inay maaragtay ku cancel garayso in shirka IGAD ee Khamiista ka furmaya in Uganda. Tan aan usoo noqdo topic-ga. Tan arrintan waxaa ogeydeen markii ugu horreysay 3 week, 3 weeks ago, qunsulkan magaca Soomaaliya ku jooga Hargeysa ayaa markii ugu horreysay wuxuu soo booqday oo Ciise Kayd oo arkayseen sawirada lasoo geliyey. Waa 3 weeks ago markii arrimahan Badda Cas ay bilaabantay, Xuutiyiintu iyo ay bilaabeen, ayaa the third day, maalintii saddexaad iyo maalintii afraad ma garanayo waxay ahayd, laakiin imika waa idinkaa dee technologyga si wanaagsan kuwiina yar u yaqaanee, waa baari kartaan. Waa 3 week, 3 cisho markii socotayba safiirkiiba markiiba inoo yimid oo safaaradda ay yimid wasaaradda arrimaha dibaddeena. Tii baa shaki i gelis. Waxaan idhi, war ninkii Turkiga ee adduunyada idinku nabcaa ee aan jeclayn ee interestka maaragtay ku haystay in Soomaaliya, sidee buu iskugu quuray inuu maanta weliba Somaliland wasaaradeedii arrimaha dibaddu inuu yimaado? Markaas horta aniga dareenku gal inay wax jiraan. Haddana ayaan dhowto, yesterday bed mise day before yesterday, maqaal baa laga qoray uu doonayo inuu maaragtay maraakiibtiisu ayuu jeclaa inuu usoo diro Badda Cas. Markaas haddana taa maalintaa xasuustay. Iminkana waaba dantay arrintu timid booqashadan degdega ah. Marka horta mid marka dowladii ay ku offer garayso casuumad ee dowladda, unless aad adigu arrin maaragtay sidii berigii dhowto uu madaxweyneheen u fududaadee gabadh lagu meerinayey bahashii maxay Jabuuti uu tegay oo kale, taasoo kale inaad cararto oo weliba dalku dagaal buu berigaa ku jiray. Aad baan ugu condemn gareeyey berigaa booqashadaas, sababtoo dalkaagoo dagaal ku jira inaad gabadh arooskeed iyo waxa inay just inuu ku yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, "Excuse me, niyo waxaasaan ku jiraa, haddaad doonto cid kalaan kuu soo diri karaa, laakiin at this moment ma iman karayo." Laakiin markii dowladda si siyaasadeed kuu casuunto tan iminka ah, in aad dhegaysato waxa ay ku leeyihiin. Ma aha idinka iyo Soomaaliya ayaa maaragtay laydin wada hadalsiinaya. Waxa weeye statementku wuxuu ahaa invitation. Marka dowladda markay saasoo kale kuu soo invite garayso, levelkii dalkaaguna kor buu kacaya, isagii aad lahaydee markaa aad asset ahaaneed dal ahaaneed it goes up, sababta already individual country baa lagu soo invite garay. Waxaa lagu yidhi dan baynu iska leenahay, kaalay. Marka soo dhegayso, decline ha samaynin. In la diido anigu ma qabo, in la dhegaysto weeye. At same time waxaan dowladdu kolley wayna dhegaysanaysaa. Waxaan farayaa oo aan farayaa, please and please, ha la support gareeyo wasiirka oo dad mutacalimiina, aqoon-yahana ah, maxaan ku dhaha, siyaasadda gorfeeya oo help ayuu u baahan yahay. Waa in wasiirka la caawiyaa. I'm not maaragtay 100% maaragtay, waa in maaragtay dad lagu kabaa maaragtay. I think waa pointkayga, waa fahmaysaan baan u malaynayaa, in la caawiyo oo maaragtay wafdigiisa tegaya. At same time maadaama uu Britain leeyahay, waxaa imanaya wasiirkii arrimaha dibadda, at same time ahna in maxaan ku rahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, in uu yidhaahda ahayd maaragtay next week oo kale, this time delegation iyo dad baan filanayna, waxbaanu arrimo xasaasi ah socdo, sababta we training the whole world, the whole world since 2024 January 1st. Gazadii waxaanu noqonay labaad. Waa arkaysaa yani maxaa lahayd markaan idiin soo tweet gareeyey inta afee lagaga hadlayo imika adduunka uu inoo lagaga hadlayo Somaliland. Af kasta, bujubaja, Chinese, balaayo, every country adduunyadaasi wuxuu inaga hadlayaa inaka wey. Waxaan iyo maaragtay keergarayntan imika socota Ee inakii layna soo approach gareeyey, inakuna yaynaan fududaanin. Had iyo jeer yaan la degdegin, please, yaan la degdegin. Hala la faguro, ha la eego. Laakiin wax ilaa iminka laleeyahay idinka had bedelina arrinta, waxa laleeyahay idinka iyo Soomaaliya wada hadla ma jirto. Soo dhegayso. Iminkana Maxamed Yarna waaba kan dee war kale inoogu soo daray ee yidhi waxay doonayaan, maadaama ta kale hadda meeshan dowladda Turkiga waxaa la socotaan dowladdii Abiy Axmed badbaadisay, drones-ka ku badbaadisay, waxay ahayd dowladda Turkiga ee u bareedhay in uu Abiy Axmed dalka sii haysto. Waa ogeedeen intii loo soo jiray. Dowladda badbaadisay ee drone-keedii ku badbaadisay waxay ahayd dowladda Turkiga. Iyadana taana ogaa markaa meel ka eegtaan. Waya, waaba ka baxayaaba. Iyadana taana ogaada. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa un, ninkaasi hadduu berita tagay, anuu berita tago ma jecleen runtii, maadaama wufuudan la sheegaya hadday dee run tahay, maaragtay, in uu berita taga maando inuu la postpone gareeyo, at least 3-4 days lagu darta. Kale waxaa ogaataa Somaliland unity-gu siduu u wanaagsan yahay, ama mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, dalkeenna iyo dadkeennu markuu isku duuban yahay ee mid la yahay ee qadiyadeena aan xagga. This time shalat wuxuu inagu yidhi Faysal Cali Waraabe, wuxuu inagu yidhi ka soo horjeeda MOU-gu Somalilanderba maaha. This time wuxuu yidhi there is no mucaarad, there is no muxaafid, this is for Somaliland wey. Tan lagu soo duulay ee danteedii iyo aqoonsigeeda uu yimid waa Somaliland. Marka waa dhammaanteen wey. Laakiin waxaa ku darsataa mar kasta, please, waan ka baxaya, in unity-gu iyo marka sidaa loo midoobo ee la sinaado ee la israaco inaan strong nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsantahay inaad aad bay umahadsan tahay. Mar kasta waxaan ku uri dhawaad kaga siisaa dhinaca national issue, national interest. Aad baan ku salaama guliyada nader. Waayahay, waxaan siinaynaa Cali. Cali, soo dhowow.
Waad islaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tihiin dhammaantiinba. Meel fiican baad marinaysaan. Kolley gadaal baan idinkaga soo biiray. Xogtaan sheegi doonana kolley mar haddii la badan yahay, waxa laga yaaba haddii hore loo sheegay waa ka raalli ahaanaysaan. Haddii kalena waxaan umalaynaya inaynu kala faa'iidaysan doono. Waxaa jira Turkigu horta safaarad kumaynaan lahayn. Taas waxaan doonaya inaan saxo. Anigu waxaan ka mid ahay dadka Turkiga wax ku dhigtay, muddana soo joogay, weliba aad aad ula socda tusaale ahaan siyaasadooda ku wajahan Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxyaabahaas. Waxaan dusha idiin soo saaray tweet ku saabsan article uu qoray nin ugu magacaaban dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Marka iyagu waxay u bixiyeen officeka dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Ninkaas articlekiisa waad akrin doontaan kolley. De intaynu halkanba ka sheegnay unba ayaad ka fahmi doontaan, oo ah in Turkigu mar walba uu la socdo, maxaa la idhahdaa, Soomaaliya. Laakiin ninkaas wuxuu kaga duwan yahay, Somaliland dhowr jeer buu yimiday. Wuxuu joogay 18 May fara badan buu joogay. Waa nin horta xog fara badan ka haya. Iminkana waxaan maqlayaa isagaa loo dhiibay inuu xafiiskaas dib u heshiisiinta ay ku magacaabeen inuu lead gareeyo. Twitterkiisana dushaan soo saaray, waad arki doontaan haddaad profilekiisa gashaan ood Somaliland ku qortaan. He made a lot of writings about Somaliland. Marka waxaan umalaynaya in halkaa ka fahmi doono wax badan. Arrinta ah inuu Turkigu inoo yeedho uu yidhaahdo wasiirkeeni u yeedho, dee horta laba faa'iida labadaba way leedahay. In arrintii ay horeba yanihii hawsheeda ugu jireen oo ay xog badanna ka hayaan oo iminka laba jibaarantay oo weji kale weliba yeelatay, oo inagu waxaynu raadinaynay waxay ahayd aqoonsi iyo inaynu madax banaanaato, taasina way soo dhowaatay. Marka kolley wadahadalku de waxay noqonaysaa sidaynu inagu present garayno casekeena, inaynu ula tagno, inu idhaahno: "War hawshu way soo fududaatay, idinkuna raallihaada, ictiraaf idinma weydiinaynaba haddee, dee marka lanoogu dhawaaqo dhinaciina qabsada." Iyo iyaga laftoodu interest bay Somaliland ka leeyihiin. Interestkay Somaliland ka leeyihiin aad bay uga warramaan. Xitaa markay warbaahintooda ka warramayaan Soomaaliya xidhiirkay la leeyihiin ba waxay ku odhanayaan Berberuu ka bilowdaa oo ku dhammaadaa. Weligoodba Muqdisho ha ka dhistaan safaarad weyn iyo ciidan ha samaystaan.
Laakiin Soomaaliya meesha ay focuska saaraan waxa weeyaan Berbera iyo Gacanka Cadmeed, taasina ahmiyaddeeday leedahay. Marka waxaan rajaynayaa in taas ay noqon doonto in wafdigeena tagayo wasaaraddeena arrimaha dibadda laftooda ay taa focuska saari doonaan. Waxaa jiray xafiis maaha, qof baa inoogu magacawnaa iminka almost 2 sanaba, qof baa inoogu magacawnaa. Qofkaas hadda waxaan umalaynayaa waa laga bedelay, qof kalaa loo magacaabay, laakiin weli office shaqaynayo oo Turkiga inooga furan ma jirto, marka laga yimaado jaaliyad reer Somaliland ah oo arday u badan oo weliba active ah. Marka laga yimaado dee xagga xafiis caadi oo rasmi inooga shaqeeya ma jiro. Marka waxaan rajaynayaa inaynaan sharaysanin safarka wasiirka. Turkigu waa awood weyn oo jirta, Soomaaliyana interest badan ku leh. Sidaas lamida Ethiopiana interest fara badan bay laleeyihiin oo beeray ka iibsadeen oo ay xitaa waxay kasoo saaraan beeraha ay ka iibsadeen, produceka ay kasoo saaraan Middle Eastig oo dhan bay supply gareeyaan, warshaday ku leeyihiin. Marka Soomaaliya iyo Ethiopia marka la eego labada dhinacba interest fara badan bay ka leeyihiin. Waxaan u malaynaya kolley inay imika realization inay xaqiiqsan doonaan dee muhiimadda Somaliland yeelanayso. Marka kuna darsada, Turkigu wuxuu aad uga duwan yahay wadamada kale ee hawshan khusayso. Marka Jabuuti laga reebo, waa wadankii laba jeeroo hore ayaa aynu ku qabsanay wada hadallo. Mar ka mid ah waa lagu kala kacay, ka lagu kala kacay anigu waan joogay. Marka waa wadan hawsheenna inaynu Soomaaliya, maxaa la dhahdaa, ishayno oo aynu rabno inaynu kala baxno, waa waddan aada uga dharagsan. At the same time, markaynu ognahay in ay aqoontaa u leeyihiin, haddana waxaa muhiima inaynaan inagu isku dhiibin oo inaan odhanin adigaa ka talinaya, because of umana malaynayo inay taasi hadda tahay caseka meesha yaalla. Marka waxaan odhan lahaa iyaynaan sharaysanin, waa ka dharagsan yihiin. Haddii oo ay noqoto tusaale ahaan, waxaan xasuustaa berigaa shirka lagu kala kacay, wafdigii waxaa la socday, wafdiga reer Somaliland waxaa la socday nimo waaweyn baa la socday oo weliba aad yaabaysa dee siday hawshu serious uga ahaayeen. Inkastoo kuwa ka dambeeyay aan maqlay waa waxoogaa tiimkii reer Somaliland ka socday waxoogaa waa dabacsanaayeen. Marka filekeena meel bay ku og yihiin, heshiisyadii hore aynu halkaa ku galay ee aan la fulininna way la socdaan. Marka waxaan u malaynaya inay halkaas ka wax badan ka soo socdaan. Statementkii ay soo saareen maalinta dhaweyde, iyagu dhibtu halkay taalay toos u abaareen. Ethiopiana may eedaynin, waxay yidhahdeen waxaa laisku hayaa waa Somaliland, hawshaasina waxay u baahan tahay in laga heshiiyo. Marka waxaan rajaynayaa inay iyaga laftoodu garabsan doonaan oo ay fileka caadi u furi doonaan oo si cadaalad ku jirto ay ka uga garniqi doonaan. Waa idii su-aalihi.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Caliow. Waxaan doonaya in anigu kolley xili dambaa soo galay qodobkii aad tiri wasiir muxuu ahaa cidda loo magacaabay. Waxaa lagu bedelay safiirkii u fadhiyi jiray Somaliland Addis Ababa ayaa iminka loo magacaabay. Safiirka iminka jooga safiirkii ka horreeyey weeye iminka ka Turkiga fadhiya ee jooga hadda. Taasuu baa doonaya inaan kugu darsado. Moogo, ku soco.
Dhammaantiin asalaamu calaykum iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Arrintaas horta waxaan u malaynayaa, ma garanaysaa, waa unfortunate hadday maanta jirto cid u doodeysa Turkiga halala kulmo. Waa unfortunate weeyaan runtii. Dee qofka waxaan dadka waxaan u malaynayaa in hadduu qof igu doodayo arrintaas inay dee cid kale ka dhex hadlayso waan malaynayaa ama dana kane, waayo wadahadalka marka foundationkiisa lagu bilaabay, dalkii isxilqaamay ee la wareegay ee lacag ku bixiyey Turkigu noqday. Wadahadalku siduu u socday, Somaliland waxaa lagu waday confederation waxa la yidhaahdo, oo ahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo dib isku noqda, laakiin sida, ma garanaysaa, entity gaar ah ay Somaliland noqoto oo de aan recognition haysan. Confederation in lagu wado waxaad ka garanaysaa waxyaabaha heshiiska lagu galay waxaa ka qayb ahayd hawada ha laga maamulo Hargeysa iyo Muqdisho. Yacni dee laba daloo kala gooniya, laba dhinac hawada lagama maamulo.
Marka Somaliland inay power lahaato baa la rabay, laakiin Soomaaliya ka mid ahaato. Turkigana waxaa soo dhan waday. Shalay toole interviewga Faysal ina dhegeysateen baan malaynayaa. Kuwiina dhegeystay dee waa kii Faysal wuxuu sheegayey in dad xukuumadda ka mid ahi ay markaa rabeen in Soomaaliya lagu biiro, oo waktigaa, ma garanaysaa, ay sabotage gareynayeen talkska, oo iminkana dee waa naga arkaynaba dee hawadii waa la dhiibay, waxkii integration iyo waxwalba la furay, waa iska caddeed. Iminka marka loo yimaado Turkigu markii ay arrintani dhacday, ninka u qaabilsan ee envoyga u ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya interviewgu bixiyey, haddaad arkayseen meesha la yidhaahdo Daily Sabah ka soo baxda Turkiga, wuxuu yidhaahday waxaanu rabnaa in wadahadalkaas sii socdo oo aan la undermine garaynin, inaanay waxba undermine garaynin. Marka waxaan u meelinaya wuxuu la jeeday markuu Muuse Bixi yidhaahday dib dambe Soomaaliya la hadli mayno iyo MOU-ga oo undermine garaynaysa. De markaa markay soo degtay imika waa kaa laysku yeedhay. Arrintan waxa weeyaan wax aan mediation ahayn meesha laguma hayo. Mediationkana waxa weeye siyaasad baa la isticmaalaa ama waxbaa lagu kordhiyaa. Markaa siyaasaduna waxbaa lagu kordhinaya, ama lacag ha noqoto ama miisaaniyad ha lagu siiyo, ama waxaan maqlayay doodo ah waxa weeye safaarad bay ka furanaysaa iyo arrimo sidaas oo kale ah. De waa mediationkay qayb ka tahay in wax lagu siiyo si aad uga tanaasusid wax wadada aad ku socotid, ama lacag ha noqoto ama maqaamkaaga diplomacy ha la yara kiciyo. Marka arrintaa waxay ka tusaysaa hadday Somaliland u tagto inaanay Somaliland determined, ma garanaysaa, sida Ethiopia oo kale inay recognition hesho inaanay determined ka ahayn. Ta labaad waxay tusaysaa international community, the international community bila caqli maahe. Haddaad, ma garanaysaa, dalkii wadahadalka u qaabilsanaaye ay dunidu ka dhigtay oo dee yidhahdeen halkaa ka dhigtaba, haddaad dalkaa la kulmaysid waxay siinaysaa mixed message, ma garanaysaa. Waxaa la oranayaa soo kaa weli yara rabo inay, ma garanaysaa, wadahadal iyo mediation arrintan ka galaan baa ay dunidu is oranaysaa. Waxay noo arkaysaa dal markaa aan runkii qadiyadan, ma garanaysaa, recognitionkooga sida ay badda Ethiopia u rabto maanta ay diidaysaba mediation, oy IGAD maanta diiday inay u tagto Ethiopia, oo cid walboo kala xaajoota arrintan ay leedahay mayna anagu arrinteeda waan fushanayo, waa sharci bes, khalaas, halkaa ku dhammaato. Somaliland waxaa laga arkayaa in ay yihiin dee mix message. Marka arrintaasi dee beritoole inoo kala caddaani inuu tago iyo inaanu tegin. Hadduu tago warkaasi waa iska cadyahay inay waxaan iska tahay, ma garanaysaa, ay dowladdani ku fara adeygeen oo dee 50-50 years, ma garanaysaa, deal kaloo ka fiican hadday hesho dee inay meel kale ka doonan doonto, oo recognitionkani dee aanu aad u important ahayn. Haddii laakiin diidaan dee fara adaygii la rabay weeyaan. Waa siyaasadda Ethiopia ku dhiiran tahay maanta ay leedahay anagu mediation iyo IGAD iyo waxaasba uma tegayno, taasaana fiicnaan lahayd. Marka arniya waa ayaan daro, laakiin hadalkii interviewgii Faysal Cali Waraabe shalay toole unbaa ii soo baxay. Waxaanan anagu iska xumaynin, cid naga xukmeyn kartee ma jirto. Dowladdeena dad fara badan oo Soomaaliya u ololeeyay ku dhex jiraan oo raba inay sabotage gareeyaan. Aniga arrimahaasunbaa ii muuqanaya, wax khayr oo halkaa iga muuqanaya ma jirto aniga shakhsiyan. Marka waan salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Mogow.
Naasir, oo shir baan sii galaya, maan hadli karaa?
Waan ku dhiibayaa, ku soco, adaan ku dhiibaya, go ahead.
Okay, dhammaantiin horta waad mahadsantihiin. Anigu waxaan raacsanahay ninka yidhi shirarkaasi oo kale waa la tago, waa laga qayb galo, waxbaana la dhegaystaa. Waayo tusaale ayaantii dhaweed markuu madaxweynahani uu ka qayb galayay shirkii Jabuuti, dhammaanteen waanu cadhoonay, waanu xanaaqnay, samaydan arkeen. Marka wiig ka bacdigii waxa Addis warka ka soo baxay war ma inaanu haynin. Haddaba markay noqoto diblomaasiyadda, waa ina asxaabtu badato, waa inaynu cadowga la yaraysto. Turkiga way horta imika warkayna way ka dharagsan tahay, warka Soomaaliya xataa way ka dharagsan tahay. Siduu Caabi ugu Ugu niyad jabay Soomaaliyanba iyaguna uga niyad jabeen baan aaminsanahay. Laakiin farintan uu leeyahay Mooge waana dadka la gaadhsiiyo inaan anagu gooniisutaagaanu nahayna wax kala maqlayn, waanaan anagu u sheegno face to face. Ma aha inta la cadhoodo la idhaahdo shirkii meeshaad nagu yeedheen kamaba qayb galayno. Waanaad adigu tagtid, aad doodaada dadka maqashiisid, aad haddana iskaga soo noqoteed macal haday wax ka soo baxi waayaan kulanka. Anagu maanta ma taagnin, inkastay dhowr wiigi noo jirto, maanta ma taagnin waktigaan miiska garaaci lahayn, waayo ictiraafkii weli gacanta kuma hayno. Marka anagu waanaan dadka aan la shirno, aanu is dhegaysano, waxay naga doonayaan aanu fahano, anaguna doodeena inaanu gaadhsiiniyo go-aankeenaba. Laakiin anigu ilama qurux badnayn la idhaahdo Turkiga, inkastaan anigu idiin qirteen aad u nacabahay, macal iga dacweeyeen dowladda safaaradda Turkiga Hargeysa joogta, aan cadow la ahay anigu shakhsi ahaan. Markay noqoto danta dalka, maanta dan bay noo tahay inaanu tagno, aanu dhegaysano bal waxay iyagu inoo hayaan iyo waxay yani waxaan anagu wada qabsan karno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Maye, Somaliland aniguna ra'yigaasaan kula qabaa haddaan Naasir ahay, because horta bahasha la yidhaahdo siyaasaddu ma aha mid qol inta hoosta la iskaga soo xidho qofku uu gafuurka taago. Ma ogtahay, adduunyada siyaasadda waxay u shaqaysaa waxa weeye maalinba waxay leedahay albaab baa furma, maalinna waxay leedahay way isbedeshaa. Marka haddii maanta ay ku yeedheen oo ay ku yidhaahdeen "Come", either way adigu when you stand on your ground and you know what you want out of this, ma aha wax hebel kale intuu kuu yeedho kolanaya ka beedho aad qunyar ka beedhisid. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ee meesha yaallaa, Turkigu hadduu maanta yimi oo uu yidhi, muxuu ahaayey, Somaliland kaalay, waanu kula shiraynaa, waxaanu doonaynaa in aanu shir kula galno, of course I don't see the harm. Bilcaks waxaan arkaa anigu faa'iida ay Somaliland ka qaada ma ahaane inaanay xumaanba kasoo kordhayn, waana sababeynaya. Sababta koowaad waxa weeye, maanta Somaliland hadday tagto oo aqbasho dacwaddaas, cidda horta tegaysa meesha waa qof matalaya dowladda Somaliland oo wasiir ku magacaaban, wasiirkaas oo ku yimi xil madaxweyne ama xil loogu dhiibtay dowladda awgeed, ee aan ahayn nin go-aanku isaga ka go'o ama noqonaya nin intuu halkaas soo istaago odhanaya "Yes, arrinkaasi waa sidaasu, sidaasaynu ku qaadanay." That's never gonna happen. He's just there to represent the government. Ra'yiga loo soo dhiibiyey, ra'yiga loola yimaado buu la hor imanayaa. Ra'yiga marka lala hor yimaado, waxaa meesha iman doona all the stakeholders ee la midka ee la dantaaba meesha imanaya. Marka uu miiska keeno, wasiirada dhigiisa iyo madaxweynaha iyo cid kastoo ku shaqalena miiska way fadhiyeysaa. Ra'yiga uu soo gudbiyo ayaa noqonaysa oo odhanaya, "This is what they told me, I'm gonna report back to them, maxay idinla tahay?" Haddii arrinkaasi aanu dan u ahayn Somaliland ama ummadda reer Somalilandna, waxay odhanayaan, "Sorry, arrinka anagu kulama qabno, lama qaadanayo," simply as that. Laakiin siyaasaddu marnaba uma shaqayso hebel baad la hadashaa ee ana afkaan taagaya oo dhinacaanan u dhaqaaqaya. Marka anigu yes, qof kasta anigoo ra'yigiisa ku ixtiraamayaan marnaba odhanin qofkaas ra'yigiisa weeye, laakiin arrinku siduu hadda u socdo iyo siday arrimuhu u socdaan, Somaliland arrinkan usoo kordhay uma malaynayo arrin ay ku dhayalsan doonto. Turkiba intuu kuu yeedhay ku odhanaya, "Wax yar baan kuu dhiibayahay, kaalay," muxuu ahaaye, ka noqo oo dowla maamulka fadhiidka ee Soomaaliya wadahadal la gal. Innaga iminka arrinka aanu gacanta ku haynaa waa labo. Qodobka koowaad waxa weeye in ay dowladda Somaliland afhayeenkii u ahaa u qaabilsanaa ama ergeygii u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya, markii ay UK Somaliland Alliance ay ka hadlaysay casuumadii ay soo casuumeen, qodob bay kaga dhawaajisay. Qodobka ay kaga dhawaajisayna wuxuu ahaa, "There is no more talks." Waqti dambe oo lagu luminayo in lala hadlo maamulka fadhiidka ee Xamar jooga oo dib u dhici doona ma jirayo. Ummadda reer Somalilandna waxay u baahan tahay horta waxa afkooda lagaga shubo emotionka. Horta bahasha la yidhaha siyaasadda, no emotion ma raacayso. Waxay raacaysa waxa weye maxaa ku hor yaala. Haddii aanu adiga qaraarku kaa go'in, haddii aad tahay shacabkii, cid baad mas-uuliyadda u dhiibatay. Moogana waxaan xasuusinayaa shalay markii uu hadlayay guddoomiyaha xisbiga UCID, afkiisa qodob buu kaga yidhi, wuxuu yidhi, "Dalkan cid baa u talisa, loogagama taliyo makhaayad iyo hebel kale iyo waxna dhexkeen." Waxa cidda u talisa waxa weeye haddii aanad mas-uuliyadda aanad ku aamini karayn.
Marka ugu horeysaba inaad dowlad sheegatid maaha, waa qodob. Labo, maxay tiri Maama Edna Aadan? Waxay tiri hadal dambe oo lala gelaya maamulka fadhiidka ee Xamar ka jira ma jirayo. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Somaliland maanta in headlineska adduunka meel kastaba lagaga hadalhayo oo dowlad muggeeda leh oo culus oo la yidhaahdo Federal Republic of Ethiopia ay la gashay go'aan, go'aanka ay la gashay maanta meel kastana lagaga hayo. Waxana waa la diraasadeeyaa, waana la diraasadeeya, wakti dheer bay qaadataa in arrimaha ama qaraarada caynkaasa lasoo qaato. Marka critical thinkingkaaga markaad isticmaashay, adiguna maskaxdaada miisaatid oo aad tiraahdid, arrinka intaa leeg ee qaatay go'aanka intaa leeg ee geesinimada leh, ma waxay dhici kartaa in wasiir yar oo Turkiga ka mida intuu u yeedho, everything in between inta daaqada laga tuuro, la odhanayo haana hoosgee maamulka fadhiidka ee Soomaaliya aan la hadalno? Aniga Naasir ahaan markaan caqligayga kaashto, I don't think that's any way possible, ama wax caqli galaba maba noqon karto. Sidaa
Su'aal baan ku weydiinayaa, Naasirow.
Isagu
Thank you for articulating that better than I could. Nasir, aad baad u mahadsan tahay. Thank you.
Hayo walaal, I'm gonna land, waan ku siinayaa Munay. Sida muhiimkaa waxa weeye, qofku marka ugu horeysa haddii aad tahay meel kastaba, haddii aad shaki la gelaysid, adiga wax faa'iido ku imanaya horta ma jirto. Nabiguna muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? "Calaa niyaatikum tursaquun." Haddii qof kasta oo reer Somalilandna uu mar kasta afkiisa kasoo baxaya wax negative ah, horta ogow adiga inaad tahay qofka isu soo jiitay ee aanad ahayn qofka guushaada cidda hor istaagaysa waa adiga. So everything in life horta you need to have a little bit of faith. Macnaheedu ay tahay, maanta siyaasadda waxa lagu ciyaaraya sida ku socota waxa weeye, kuwii ugu cadowsanaa ee isnecbaa adduunkaba maanta miis wada fadhiya, wax kala googoosanaya. Taasina maxay tahay? Masaalix bay meesha ku shaqaysaa. Maxaa inoo diidaya haddayna inagu reer Somaliland ama dowladda Somaliland inaanu ku push garayno inay miiskaba ku khasabto Turkiga, wasiirkeenu markuu tago inuu ku khasbaba maamulka yara fadhiidka ee Soomaaliya inay daaqada ka saaraan Turkigu, idhahaan geda halkanba ka dhaqaaq, waxaa meesha ku haysaaba ma jiro, annagu we wanted the Red Sea. Red Seagii waa kan, arrimihii Somaliland soo dhawaaday, guusheediiba laba tallaabo u jirta, waaba la ictiraafi doonaa. Maxaan uga baahannahayba horta meeshan fadhiidkan maamulka yara fadhiidka ee Soomaaliya? Nothing, soo ma aha? Dee iskuba laaba Somaliland, maxaad noogu ballanqaadaysaa caynkan iyo caynkan? Dee haddaan ma anagu Somaliland waxaan miiska ku keenanahay, dee Soomaaliyaba meesha ka saar. Maxaa taa inoo diidaya? Taa miyaynu heli karnaa haddii inta nalaa daaqada soo xidh, Turkiga hanoo yeedhan, Soomaaliya afka la hadashaa? It doesn't. So there's million ways and different ways aad wax uga shaqaysiin kartid. Inta kalena hadhow baan ku darsanaya, dadkaan uga baxaya. Munay, go ahead walaal, so dadka kalena siinaya.
Waa ku salaamayaa, Naasirow. Intaanad iman baan in badan ka hadalay. Horta anigu waxaan la yaabanay, u malayn maayo dadka halkaa joogay reer Somaliland iyo intaynaga maqanba inuu jiro qof iska daa 100%, 90% dowladda maanta joogtay Somaliland kalsooni ku qaba. Qof waliba wadnuhu farta ku haya maxaa kasoo bixi doona. Sababtaan ugu kalsoonaanayn baan kuu sheegaya. Ma Ciise Kayda, wasiirka arrimaha dibadda, baad iga dhaadhicinaysaa lama khiyaamayn karo oo waxa weeye nin u hanjabi kara dowladda Turkiga? Madaxweynaha Somaliland baa Ismaaciil Cumar Geelle uu maxaa dhadayay
Eeg walaalo, eeg, eeg.
Barta ugu yeedhayay hostage oo arooskiisa ka qaybgeliyo kaale.
Isug walaalo, may, may, may.
Aan dhameeyo, Naasira walaa.
May walaalo, isug, isug. Eeg, eeg, waxaa ku jira meesha qof 160 qof. Markaynu hadlayno horta waa inaynu ku hadalno hadallo miisaan leh oo la kala faa'iidi karo, si aan adna wax u faa'iido, adna wax faa'iidide. Laakiin haddaan isla is eeg walaalo, may qodobkaan doonaya inaan
Bixo, waan kaa aragti duwanaan karaa, eeg, waan kaa aragti
May, waan kugu ixtiraamaya walaalo. Marka macnihii waxa weeye, inagu halkan markaynu ka hadlayno waxaanu matalaynaa Somaliland somaa. Hadallo qiimo leh oo laynaga hoos qaadan karo oo qofka kalena wax u kordhin kara, adigana wax kuu kordhin kara, anigana wax ii kordhin kara, waa inaynu ku wada hadalno. Laakiin haddii aanu ku wada hadalno everything in between oo laga tago xataa wixii wax laga faa'iiday, inooma fiicna. Soo garanaysa walaalo, inagu waxaynu u doonaynaa inuu hadalno as a shacabka Somaliland. Soo garanaysa? Markuu ninkani meesha tegaya adigu ku matalaya. Adigu markaa Munay caqligal bal adigu meeshiisa isdhigo, ma tahay adigu qof inta far loogu yeedho lagu odhanaya dhaqaaq?
Isugu walaa markaan aan hadla aniguna marka ii ogolo, waxa laga yaabaa anigu ma Somaliland waan jecelo, cid iga jecel ma jirto, laakiin anigu imatalayaa Iyo wuxuu matalayaa 60 milyan ee reer Somaliland buu matalayaa, laakiin aragtidooda kuma socdo. Hadduu aragtidooda ku socdo, mabuu aqbaleen. Maxaa waxaa la yidhahdaa, maxaa sacabka habeenkii loo tumaa haddaan xeeladi ku jirin? Maxaa Turkiga maanta oo sida la sheegay, hadday run tahay, dowladda Somaliland waxay u gogol xaadhaysaa inay berri ama saa dambe soo dhaweyso wafdi culus. Maanta oo Somaliland ay agreement ka saxeexday, maxaa la dhahaa, howlo sidan u culculus ku jirto, maxaa ku soo beegay inay dowladda Turkigu tiraahdo invitation baa idin yaala, kaalaya? Waxaa saaka lasoo qorayaa inay baarlamaankooda ansixiyeen inay ciidamo geeyaan, maxaa la dhahaa, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Taa maba wararkan ka saa uguma kalsoonaan karo oo iyada sooba xigan maayo, laakiin waa sida aan maqlay in la sheegayo. Marka Somaliland haddiiba ay matalaad shacab oo dhaba ay meesha la tegayaan, shacabka kumay matalayan markii Jabuuti aroosyada iyo inanba la bixinaya madaxweynaha Somaliland kaga qayb gelayay ee sawirka foosha xun Somaliland laga gudbinayay. Somaliland shacabka reer Somaliland laguma matalaynin. Shacabka reer Somaliland haddii la dhowrayo rabitaankooda iyo waxay rabaan, intaasoo goorba gef iyo qalad laga galay lama sameeyeen. Maantana haddiiba, maxaa dhahday, weli la ixtiraamayo shacabka reer Somaliland oo aragtidooda la dhowrayo, arrimaha noocan oo kale dowladdu tashi bay ka geli lahayd. Maxaa dhahday, deg deg inuu wasiirka maantana invitation loo soo diro, berrina uu tago Turkiya oynu ognahay Somaliland halkay ka taagan tahay, may ahayn. Shacabkaa laga talagelin lahaa, golayaasha laga talagelin lahaa, waa laga tala badsan lahaa. Anigu waxaabaan odhi, maxaaba haddayba yidhahdaan dowladdu waxay ku mashquulsan tahay, maxaa dhahday, soo dhaweynta wufuudda dibadda uga imaanaysaa, ma tegi karo, ma diidi karo miya? Marka anyway, eg, anigu waa ka aragti duwanaan karaa, igama aha inaan disrespect garaynayo oo dowladda Somaliland maxaa dhahday iska dhaleecanayo, laakiin waxaan ka hadlayaa shacabka reer Somaliland aragtidooda. Ma qabaan in, maxaa la dhahday, dowladda Turkigu nasteex tahay, kow. Laba, ma qabaan rajo dambe oo ku laaban, maxaa la dhahay, 12 sano maaweelada iyo lugooyada dowladda Soomaaliya ay ku iyo Jabuuti iyo Turkigu ay ku wadeen Somaliland in dib loogu laabto. Waxa weeyaan waa dabin reer Somaliland loo dhigay. Reer Somaliland oo dhan waa inay ka feejignaadaan oo ka hadlaan. Already wasiirku u tegaya, laakiin ha laga dardaaro inuuna wax, maxaa dhahday, wixii dabinadii hore ku dhaceen ee isaga iyo madaxweynihiisuba hore ugu dhaceen aanay mar dambe ku ridin godkaas oo kale shacabka. Marka waa ka baxay, waan salaamay.
Maye, In yar baan, Naasir, in yar baan ku darayaa.
Walaalo.
Horta in reer Somaliland ay ka shakiyaan Turki, dee aanu garanna muhiimadda ay leedahay Turki. Inaanu ka shakino xaq badan leenahay, moogtay, oo dal la aamini kara ma aha. Marka waan sugaya fikirkaaga, waan sugaya. Waad mahadsantay, waa ku soo Naasir.
Maya walaalo, aniga khalad hay fahmin. Aniga laftigaygana kule I agree with everything you said. So garanayso, qofku inuu ra'yigiisa dhiibto wey waxa meesha loo furay, madasha loo furay. Macnaheeduna ma aha inuu adiga ra'yigaaga wax ka khaldan yahay. Halkana anigu uma soo fuulin sidaana ku odhan maayo. Ra'yigaaga xaq baad u leedahay inaad sheegatana, xaq baad u leedahay inaad tirahdina, xaq baad u leedahay. Laakiin waxaan doonayaa un inaan inuu ku idhaahdo, walaalo, shalay meeshii la taagnaa, arrimihii at stake ahaa, iyo shalay maanta meesha la waxaan leeyahay iyo maanta meesha la taagan yahay iyo arrimaha ah at stake is not the same. Taana adigaan ku daynayaa dhinacaad u qaadanaysid. Muslimoo kusoo wala.
Waayo Naasir, si fiican loo maqlayaa rajeynaya. Dhammaantiin horta waxa weeye aad baa idin salaamaya, Cigaal iyo Naasir iyo Dhagax Dheer iyo Cabdi Ismaaciil iyo dhammaan hablaheena iyo asxaabta kale ku jirta Somaliland dariska ah. Kolley waa madal wanaagsan dee in la kala aragti duwanaadana waa sunnaha ibnu aadanka weeyaan. Aragti kala duwanaanshuhu waxay keenaysaa in maxsuulka iyo nuxurka iyo hadba wixii wax weeye innaga dan inoo ah. Naasir, I agree with you, waayo timeku timekii hore ma aha. Waynu ognahay Turkey runtii dee dhibaatada waxa weeyaan inaga soo gaadhay. Murana waan dareemi karayaa 2012-kii dhabarjebinta ugu weyn halka inaga timid bay ahayd, subversionkuna halkuu ka yimid bay ahayd, oo si fiican baan uga dharagsanay. Laakiin midun baan doonaya inaan anigu taakiidiyo Naasir ka dhawaajiyey. Siyaasaddu siyaasaddii maaha, shaqsiguna shaqsigii maaha, waqtiguna waqtigii maaha, way isbedeshay. Inaguna waxaynu doonaynaa dunideena la macaamilno. Marka haddii aan idhaahno Soomaaliyan uga cararaynaa Turkey, uga waa position aan luminayna weeyi. Dabcan marka loo eego siyaasadda aynu doonayno dunida inaynu ka iibgeyno, anigu mid baan waxa weeyaan soo jeedinayaa inuu wasiirku halkaa tago oo dabcan uu bareerihiisa halkaa ka dhiibto oo waxa weeyaan waxa inaga waxa weeyaan inoo danta iyo halkaa inagu aynu taaganahayba inuu caddeeyo waa arrin muhiima weeyi.
In la blackmail gareeyo iyo in waxa weeye waxaan dee inagu Soomaalida iskula dhex wareegto, sanaa la samaynaya iyo sanaa lagu samaynaya, waa iska narrative hoose weeyaan. Laakiin inuu badheero oo uu ka badheero waxa weeyaan waxaan inagu horeba uga badheernay ee madaxweynuhu uga badheeray, een ognahay Ethiopia waxaynu kula heshiinay, oo waxa weeye si toosa usoo bandhigo. Anigu waxa weeye waxaan leeyahay waa ku raacsanahay, waayo haddii aanu idhaahno.